Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa awood u leh in uu magacaabo ama xilka ka qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sida dastuurka Hirshabeelle uu siinayo. Haddaba waxaan soo dhoweyneynaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, isla markaana Ilaahay uga baryaynaa in uu la garab galo mas'uuliyadda cusub ee loo igmaday. 2023da. Waxaan halkan rabnaa inaan kugu akhrino war-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedka oon idin akhriyo waxa uu u qoran yahay sida tan. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda Hiiraan, waxaan halkan ku caddaynaynaa in Hirshabeelle ay tahay dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuna dhisan dastuur heshiis bulsho, kaasoo awood u siinaya madaxdeeda in ay magacaabaan isla markaana ka qaadi karaan mas'uuliyiinta heerar kala duwan. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay labada gobol ee lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa awood u leh in uu magacaabo ama xilka ka qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sida dastuurka Hirshabeelle uu siinayo. Haddaba waxaan soo dhoweyneynaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, isla markaana Ilaahay uga baryaynaa in uu la garab galo mas'uuliyadda cusub ee loo igmaday. Guddoomiyihii horena waxaan ugu baaqaynaa in uu si xilkas iyo sharafnimo leh u wareejiyo mas'uuliyadda. Shacabka gobolka Hiiraan waa shacab la daalaa dhacaya colaado, abaaro, fatahaado iyo khilaaf joogto ah. Waxayna u baahan yihiin dhab u heshiisiin fure u noqon kara xal u helidda dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegnay. Guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa waxaan kula dardaarmaynaa in uu u istaago isku wadka bulshada gobolka Hiiraan, kana shaqeeyo xal u helidda dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay. Dowladda Hirshabeelle waxaan u soo jeedinaynaa in ay dardargeliso wejiga labaad ee dib u xoreynta khawaarijta, xallinta khilaafaadka, horumarinta deegaamada iyo daadejinta maamulka. Waxaan shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan, ugu baaqaynaa in ay iska kaashadaan nabaddooda, una diyaar garoobaan wejiga labaad ee dib u xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan ugu baaqaynaa kuna garab istaagaynaa dardargelinta dib u xoreynta khawaarijta dalka iyo xal u helidda colaadaha ka aloosan qaar ka mid ah dalka. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan